Senataraduna wax badan ma hayaana la yidhi xildhibaanada ahaaye, laakiin sanadkan mushkila u taal xildhibaanadii golaha shacabka. Dhallinyaro badan iyo dadaa la keenay, marka wixii odayaalu meeshii ku dhex hurdi doonaa Ilaaha naga soo waday. Mid Facebook korkaada uga hadla iyo mid waxawahay Snapchat ayaa in yarba masawirka adoo ka carara unbaad arkaysaa. Marka shaqaa ka socota meeshaas. Marka Jacfaro, waxaan u maleeya adiga ruuxaada inaad ku wareerto in yar masawir adoo saas. Marka dayax inaad wax la qaybsataa la rabaa. Dayaxna qaybuu leeyahay, adiguna qaybaad leedahay, marka way isbuuxinaysa. Marka magaalo madaxda Dhuusamareeb, haddaa ay guddoomiyaha dhallinyarada ee caasimaddaa sheegay, magaaladan wax weynaa iska bedela. Waxaan rajaynaynaa in haddana wax badan kusii kordhaan hoteelada ku yaalla caawa. Oo marka aniga halkan imaanayay, hoolkan Midnimo guddoomiyuhu inuu dhisnaay u malay maa qaybta gadaalaha samaysneedaan is leeyahay. Haddana magaalada 20 hool waa ku taallaa caawa oo aadan midna helaynoo mid walba shir ka socda, guddo oo xoghayiyaa nala jooga gobolka. Waxaasna waxay ka yimaadeen dowladnimaday ka yimaadeen. Si kasta haddii la yeelo, qabiil wax dhisa karaa ma jiro oo meel inta dega dhihi kara quruxso kara waa la waayay. Dowladnimaa wax lagu qurxin karaa, waa in dowladnimada la aqbalo. Hadday rabto hayska xoog yaraato, way kufaakacaysaa, waa kordhaysaa. Ayaan dhowdaa qola waxay yidhaheen, habeenaan meel ka qudbaynayaan waxaan ku yidhi afar mashruucaa la dhaqaajinaa oo kan ugu yaru malyan bar yahay. Meelo badanaa laygaaga qabsaday, laakiin malyan barka waa la yaryareeyey mashaariicdii. 11 wasaaradood oo Galmudug oo Dhuusamareeb caasimadda dhismahoodii la dhammeeyey sow ma jiro? Madaxtooyena sow lama dhammayn? 11 wasaaradood marka lacagtay ku kacayaan, dadka guryaha dhisaa yaqaan ha la weydiiyo. Malaayiin miyaa mase waa boqolaal? Malaayiin waaye. Waxa kaloo ku hoos socdo oon la ogeynoo ama shaqaalaha ama jidadka ama waxuu ahay ayraboorada ama dekedaha. Sidaad u socoto maalinta Rooma maalin lama dhisinaa la yidhaah. Sidaad u socoto maalin dambe waxaad arki doontiin magaaladan oo nuuc kala. 2 sano ka hor, sanad guuradii labaadaa ku ekeed wiiggii hore, maalintan aniga lahay waad arki doontaan Dhuusamareeb waxaa iska bedela. War wax ma iska bedeleen mase hadalkaygii been waaye? Waa iska bedeleen. Qof inkiri kartaa oo Soomaaliya ma jirto. Marka dowladnimada aan xagsanno. Waxyaabo yaryar weli annaga reer Galmudug halka dhibaatoon leenahay waxaa nugu badan dhiiggaa nugu badan. Marka haddaan meel nimaado, xaggaad fiiree waa isdil, xaggaad fiirinee waa indhacadays, xaggaad fiirinee waa wax kale. Hoosba indhaha u soo rogi maayaan. Hoos indhaha loo rogo, dowladnimadana aan maxuu ahay aqbalno. Wixii dhimanna waa gaaraynaa. 2 sano markay dhammaato kadib doorasho nadiif in la galaa la rabaa. Reer Galmudug waxay dhaqan ka dhigteen inay madaxweyne u diidaan inuu wakhti dhammaysto. Waa in madaxweyne wakhtigiisa ku dhammaysto. Markaasaad arki doontiin waxuu ahay horumarka iyo waxa dadku ay gaaraan. Dowladnimadu sideeda waxay ka imaanaysaa deganaashay ka imaanaya. Haddii deganaasho laguu diido, waxba ma samayn karto.